Sheeg hal shay oo Soomaali oo subaxdii oo lagu quraaco. Shay hal oo macnaha hal cunto oo Soomaalida ee mar walba aad u jeceshahay sheeg oo Soomaalida lagu yaqaano. Hal shay sheeg ee Soomaalida ku badan tahay. Hal fruit ee Soomaalida ku badan tahay sheeg. Fruitkaas waxaa waaye mooska. Mooska wuu kala baxaa. Mid waxaa la dhahaa moos bukeeni, midna waxaa la dhahaa moos sukuri, kan gaagaabow ah. Mid kalena waxaa loo yaqaanaa moos caadi ah. Shimbirta iga shactireysanaysaa. Shimbirta meeshaan joogta way iga shactireysanaysaa. Mooskan waa moos sukuriga ama mooska moos bukeni loo yaqaano oo subaxdii la cuno. Hadda ka hor aa gabadheeda ii keentay, gabadh Saara, sidaas awgeeda maanta xasuusa u cunaa haduu Ilaahay. Inta waxaa ku jeclaaday markaa imaado shimbiraha way cayaarsiinayeen.
Isku hadshay inta aan guntaday gula rorayey godobteenin qaba garan waaye. Isku hadshay inta aan guntaday gula rorayey godobtaynin qaba garan waaye.
Dhulkan ujeediin waa dhulka cooska lagu beero. Waxaa iskale ninaa iskale ama naagaa iskale ama kambaniya iskale. Cooska markii lagu beero, cooska waa soo baxaa, waa dhedheeraana, meelaha camal markuu soo gaaro waa la shafaa. Saa ujeediin wuu shafan yahay sidii oo waxaa ujeediin beer oo la shafiyo, si fiican loo shafay, beer la shafay camal waay. Saa ujeediin waa beer la shafay camal oo gumadkii oo banaanka soo yaalo, oo balkii gubadkiisa banaanka soo yaalo camal waay. Cooskii waa la shafay, waa la rasdeeyey, qayb ka mid waa la gotay aan malaynaa, qayb ka mid xoolihii cunay aan malaynaa, qayb ka mid guryaha la dhigtay aan malaynaa. Marka saa makuu yahay ama asigoo cooska oo baxay marka barkeeda albaabada loo xiraa. Albaabada markii loo xiro waxaa la keenaa lo'dii iyo arigii iyo fardihii. Maalinba mar lo'da cunayso, maalin waxaa cunaya arigi, maalin waxaa cunaya fardihii. Saas waa dameeraha Maraykanka waa ku yaryihiin. Marka horumarkaasaa la gaaray. Kaas albaabka waa meesha laga soo galay, geej aa loo yaqaanaa. Cooskina waa kana. Kawaay kawaay wuxuu xiran yahay. Soomaalida waxay u taqaanaa kawaay kawaay u taqaanaa. Kabacdina waa la rasdiyaa leh. Cooska markii waqtigiisa uu gaaro ee shafaan saana yeelayin. Saa markay yeelaan anaga waxaa u naqaanaa kawaay kawaay ama rasdo. Saas oo ka siinaa. Kan rasda maayo. Cooskan meesha lagu keydiyey qofka lahay waqti alla waqti hore wuu imaanaa. Saa ujeediin cooskan wuu qalali, laakiin saasay tahay xoolaha meeshan joogaan way cunayeen. Dhulkan waa dhulkii oo cooska lagu beeray. Saa ma ku yahay Soomaali meeshan oo kale waxaa la leeyahay baryo waaye, xoolaha la geeyey, xoolaha lagu daajiyey aa la leeyahay. Laakiin meeshan oo kale haddii aragto waa meel laga guuri oo xoolihii laga gotay. Saa ujeediin qoobabka meeshan fardiya ku yaalo. Saan oo tahay cooska waa la cunay. Maxaa keeni karaa isleeda? Waxaa keeni karo Markii dadaal badan meesha la geliyey, cawska mirihiis markii meeshan lagu fardhiyo, waxaa jiro booyado oo biyaha waraabiyo, ama waxaa jira dhulka tubo in lasoo mariyo, tubadaas aa biyaha lagu keenaa. Maxaa dadkan ku sababay inay dhulka coos ay ku beeraan? Dhulka waxaa ku sababay, dadkan waxaa ku sababay dhulka inay coos ku beeraan. Mar walba gu un lagu jurayo oo roob badan mar walba mala helayo. Saasay tahay, dhulkan waa dhul oo biyo badan. Saasay tahay, dadkan waa fikireen, waa dad horumari, laakiin meeshan jiilaalka bedelkiisa barafaa imaado. Marka waa laga dabaaltay dhul saan camal qofka iska iibsanaa. Wuxuu sameynaa miraha cooska dukaamada lagu gadaa, miraha geedaha dukaamada lagu gadaa. Wuu ku beeranaa meesha, wuxuu kusoo wareejinaa silig, kabacdi mirihii geedaha kusii korwareeyay oo kusii abuuraa. Geedaha markay soo baxaan, sidii loogu talagalay meeshii sooyintii uu noqonayo. Dhulka badaanayna haddii bagar lagu beeraa, bagar ku beeranaa. Haddii oo coos lagu beeranayna, coos ku beeranaa. Haddii cooska biyaha ka batana, jaalo jaalo noqona, qashqash noqonaa. Laakiin haddii oo cooska sidii loogu talagalay oo biyaha loo siiyo, oxygen uu helo, doog oo cagaar noqonaa. Xoolahana waa noocay jecel yihiin. Macnaha qaabkaas waa qaabka Maraykanka oo lo'dooda caanaha badan ku keento, ee xoolaha badan ay ku leeyihiin. Marka dadka xoolaaleyda iyo dadka oo reer magaalka ku nool yihiin, dadka xoolaaleyda iyo reer magaalka waa isku dhex jiraan. Magaalada iyo baadiyaha waa isku dhex jiraan, wax oo kala saar saaran ma jiraan. Waa soconay, waa soconay, tuulaa geliye. Waa soconay, waa soconay, tuulada ka bixi, magaala dhex geliye. Waa soconay, waa soconay, magaalada waa ka bixi, tuulaa geliye. Saas waay. Tusaale, gobolkan haddii degantay, gobol kale aadaysi, labada gobol kale dhexdooda meel baadiye oo saxaro toose badnaa ma arkaysi. Waxaa arkay saa u socotay guriga arkay, saa u socotay meel gas station arkay, meel gaas oo gaas gaariyada loo shubta arkay, saa u socotay guryo xabad xabad arkay, saa u socotay waxaa arkay guryaal oo cidooliya camal arkay oo meel kuda degan arkay, oo laakiin oo guryo sar ah oo laami maraayo oo xoolo leh oo beero leh oo makiinooyinka nooca oo casriyeysan leh, hanti wixii oo macnaha oo dadka qof oo Maraykan oo la halayo oo leh arkay. Gaari way leeyihin, makiinooyinka nooca beerta oo shafayo oo abuurayo oo badarka kala saarayo intaba way haastaan. Biyo haddii loo fuustooyin oo waxaa jiro oo waxaa is leedahay guri kasta ama ceel leeyahay is leedahay. Fuustooyin waaweyn beeraha ugu dhadhagan, beer kasto taangi weyn kor fuulo, warshad goonina way leedahay oo beerta markii oo badarka soo baxo oo kala saarayso. Haddii galley tahay oo galleyda oo jijibinayso oo adi nooc sida loo rabo soo saarayso, haddii soor waxyaabo laga rabo soo saarayso. Haddii bariis soo saartan, bariiska waxay soo saari bur iyo nooc kasta ka soo saari iyo qamadiyo buray ka soo saarta. Marka warshadooyinkaas ay leeyihiin. Waxaa iska arkay ninka beeroos leey, dukaamadaas leey, warshadooyinaas leey, xoolaas leey, laba cunug lees leey. Marka iyo xaaskiis gooniyu ku nool yahay. Ada Afrikaan hataa waa imaani hamiya gola aaba khatar waa ka waran. Marka ninkaas hantidaas waxaas le aad ma kugu talagelin, asaa isku talagalay iyo caruurtiisa. Aad markaa amaanaa tahay, carada afkaa ka daadinayso, waxyaabahaas oo ninkaas leeyahay oo kale weligaa ma yeelan, mana soo arkin, way ku cusub yihiin. Marka markay ku arkaan way kula yaabayaan, sababtoo eh ninkan wadankiisa waa dhistay. Nin xoolihii oo mar walba oo xoolo caano la listo oo markii la rabo la qalanayo, nin saa aga fikiri caruurtiisa maxay kula tahay? Marka saa u nahay Afrikaan, waxa dal shisheeye keena magno ma yacla waa dhul nooma yara, aqli nooma yara, hanti nooma yara. Maraykanka lacagtiisa saasoo samaystay. Meeqa hadda milyaneere ah oo Afrikaan adduunka ku nool iyo bilyaneere ma maqleysi, ma arkeysi. Kan oo ugu taajirsan waa mid gangster ah. 2 bil iyo 3 bil ka bacdi waa la dilaa, ama sanad ka bacdi waa la dilaa, ama wuu dhimanaa, ama asaa uu aqas wada kan kaloo walaalkiisa oo horumar gaari lahay, asaa ah macnaa madaxa istaagaya, asana wax ma qabanayo. Dhibkaas iska jira. Cadaanka nooc kasta ahaanayin way isqadariyaan, si u kala weyn yihiin way isku qadariyaan, si u kala caqli badan yihiin isku qadariyaan, siday u kala cilmi badan yihiin isku qadariyaan. Waa sidaas, waa cadaanka saas waa. Madowna Anaa kugu gambahaya, khatara ayaa kugu gambaa, waa igu gambeey, miu gambeeysno, bush bush waa la dilwaa. Sanad ka bacdi waa uu oyno, "I'm sorry brother, rest in peace." No, waa ka xumay camal, Allah kuu naxariisto. Waa mar oo dhintay qofkii xabada oo si talaga oo toos ah ugu dhuftay. Waxaas faa'iido ma cadaanka xataa markay isdagaalayiin, haddii oo badato waa isdharbaaxayiin ama feer isku dhufanayin. Markay feer isku dhuftaan, qof kale ama oo feer soo gam xariifa istuura, kan kale badnaa feerka feerkiis kale ma loo celiyo, waa istuuraa qofka dhulka isku ridaa. Tusaale hereqooya saase. Tusaale markaa jirto Muqdisho iyo Hargeysa isku mid ma. Dadka heer Hargeysa waa dadka oo sida heer galbeedka camal ay u dhaqmaan, dadka oo heer Muqdishona sidii Afrikaanka camal ay u dhaqmaan. Marka heer Hargeysa ku sheegaa, tusaale ku siinaa. Hadda ka hor ani waa tuugsi jiray. Tuugsi waxay u yaqaanaan dabarsi ay u yaqaanaan reer Hargeysa. Marka luuqadooda hadda wax yar ku hadla hadduu Ilaah yiraaho. Waryaahe, heedhe, inaadeer, soo ininka soo uma jeedi hadda dee ininka dee kaas ma kaas baa u jeeda haade inaadeer, heedhe, ba ininkaas kulu daraatu gool huraato ayuu xaafadiini imaaday, wuu imaaday xaafadiina buu imaaday asigoo dabarsanayo xaafadiina. Waryahay, ma oramaa tahay? Nacda aabbaha ku yaal. War Ilaaha gareeba maanay tagtay. Waryahay, war waxaan kuu sheegay inaad de meesha iska tagtay. War Ilaaha garade. Waryahay, waryahay, ma masaakiinta waxaa ka doonaysaa, waxaa ka rabtaa? Macnaa luuqadooda waa luuqad cajaayib ah. Waryahay, inaadeer, xaggee ka timaaday? Ya inaadeer, waryahay, waryahay, gadhoodii waayde, waa gadhoodii. Ma oramaa tahay walaal? Ma oramaa tahay? May, Soomaaliyana oo Soomaali ma xaggii qarib wax qaribneed ma ka yimaatay? Ya heedha, inaadeer, ma meeshii qaribneed ma ka yimaatay? Alo, war Ilaahay gara. Waryahay, waryahay, war wax ma cunti saak? Waryahay, koob shaa, koob shaa siide. Waryahay, koob shaa siide aliskale. Reer waqooyi isku mid maayo, way wanaagsan yihiin. Waxay ku xun yihiin oo keliya way iscaynayin badnaan, mis wax yeeleen. Waxaa kuu soo yaray reer Muqdisho, qofka ilaa oo dhiigiis laga daadiyo qofka kale maku qanacayo, ama qofka kale ilaa ka naafeeyo qofkan kale maku qanacayo. Saas waaye. Marka heer Hargeyso iyo heer Muqdisho saasuu kala duwan yihiin. Maraykanka iyo madoogana saasuu kala duwan yihiin.
Wara uu habeenkii warabugu uu wareegayo, weerkuna wehelayahay, wadku ima fududa. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, waan kala waraysta waxyeelada anay saarane. Wara uu habeenkii warabugu wareegayo, weerkuna wehelayahay, wadku ima fududa. Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waaya arago, waan kala waraystaa waxyeelada anay saarane. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog. Wuxuu waa adduunye, ruuxba waaya soo joog. Weheshaday idugatay